Mid ka mid ah qareenada hogaaminaya kiiska badda Soomaaliya ee geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa ka baxday guddiga qareenada ee difaacayay doodda Soomaaliya, sida ay xaqiijisay dowladda. Muna Sharma waxay ahayd gabadhii sida weyn loo bartay xilligii ay socotay dhageysiga dacwadda badda ee dowladda Soomaaliya ay geysay maxkamadda ICJ. Cali Siciid Fiqi, safiirka Soomaaliya u fadhiya xarunta Midowga Yurub oo la hadlay telefishinka qaranka, ayaa xaqiijiyay in Muna Sharma ay ka baxday qareenada difaacayay kiiska Soomaaliya. Waa gabar Soomaaliyeed, kiiska maalintii ugu horreysay ilaa iyo goordhow ayay ku jirtay. Muddo 4 bilood laga joogo ayay madaxweynaha la soo hadashay, ayuu yidhi safiir Cali Siciid Fiqi. Isagoo sharaxayay sababta ay qareenada ugu baxday ayuu sheegay inay u wareegtay shaqo kale oo ay ka heshay meel kale. Safiirka Soomaaliya u qaabilsan Midowga Yurub Cali Siciid Fiqi ayaa yidhi: Muna Sharma qof raacdaysay ma jirto, waa gabar Soomaaliyeed muwaadin ah, runtii istaahesha in loo abaalgudo, ayuu yidhi safiir Cali Siciid Fiqi. Muna Sharma waxay ka mid ahayd qareenada ugu firfircoon ee doodaha adag la hortagay ICJ xilliga ay socotay dhageysiga la xiriirta kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee yaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Doctor Muna Sharma waxay Soomaaliya u matalaysay dacwadda xuduudda badda ee kala dhexeysa Kenya, waxayna si weyn ugu hadashay sida Soomaaliya u aragto heshiiskii isfahamka ee Kenya ku doodaysay. Hadda ma jiro wax war ah oo dhankeeda ka soo baxay oo sharaxaya sababta iigu baxday qareenada Soomaaliya matalaya. Safiirka Soomaaliya u qaabilsan AU ayaa waxa uu sidoo kale beeniyey in Soomaaliya ay qoratay qareenno cusub. Maxkamadda ayaa la filayaa inay dhagaysato laga bilaabo 4ta bisha ilaa iyo 8da bisha Nofeembar ee sanadkan. Ha yeeshee, dowladda Kenya ayaa mar labaad dalbatay in arrintaasi dib loo dhigo. Waa markii labaad oo maxkamadda ay dhagaysiga dacwadani dib u dhigayso, waxaana bishii Sebteembar ay 2 bilood dib u dhigtay kadib markii Kenya ay codsatay in dacwadda dib loo dhigo muddo sanad ah. Warbixin qoraal ah oo ka soo baxday maxkamadda ayaa lagu sheegay in maxkamadda ay go'aansatay in dib loo dhigo dacwadda badda, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in labada dhinac loo garnaqi doono 8da ilaa iyo 12da bisha Juun ee sanadka dambe. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in go'aankan ay gaartay kadib markii ay dhageysatay labada dhinac, balse waxa ay codsatay in mar kale aan dib loo dhigi doonin dacwadda. Maxkamaddu waxay sidoo kale fartay Kenya iyo Soomaaliya inay kasoo qayb galaan dhageysiga dacwaddaasi marka la gaaro xilliga ay haatan waastaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u hoggaansamayso ayna marnaba ka tanaasuleynin taako ka mid ah badda Soomaaliya.